Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta si rasmi ah tababar ugu soo xidhay ciidamadii ugu badnaa uu ka qalin jabiyey xerada tababarka ee Gaashaanle Khadar.
Xogaga harka loo baray xeeladaha dagaalkiyo xukan kala dhacayne xabadoodu kulushay, nabadana si xeeldheer u xasiliyey baanahay. Xogaga harka loo baray xeeladaha dagaalkiyo dhulkan kala dhacayne xabadoodu kulushay, nabadana si xeeldheer u.